Shirkadda lagu magacaabo Skyway Travel Tourism ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay qabatay munaasabad ay ku xuseysay sanad guradeedii 22aad, iyadoo markaasi soo bandhigtay waxyaabo cusub oo ay dooneyso shirkadaasi in ay sanadan 2014-ka qabato. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta, Cabdirasaaq Shacbaan, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Shirkadda Skyway Travel Tourism and Cargo ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai ayaa qabatay xaflad ay ku xusaysay 22 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay shirkadaasi. Xafladan oo ay u samaysay casho sharaf ganacsatada kala duwan ee ku sugan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo ka yimi adduunka dacaladiisa. Xafladan aadka u ballaarneyd ee Skyway Travel Tourism samaysay ayay ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay sanadkan qaban doonto, iyadoo sidoo kalena soo bandhigtay waxyaabihii kala duwanaa ee ay soo qabatay sanadadii lasoo dhaafay. Ugu horreyn waxaa halkaasi sharaxaad kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee shirkadda Skyway Travel Tourism, Cusmaan Cabdi Xasan.
Waqti badan, hadal badan ma rabo inaan waqti badan idinkaga qaado. Waxaa imika aanu doonaynaa oon higsanaynaa, haddii la yidhaah, inaanu xafiisyo badan ka furno wadankii iyo dibaddaba. Matalan Imaaraadka aynu joogno, Nasir Square baanu xafiis ka furaynaa oo hadda gacanta lagu hayo dhowaan. Cujmaan baan ka furaynaa. Wadankiina waxaanu ka furnay meelo badan. Muqdishoaan ka furnay, waxaanu ka furnay Hargeysa, waxaanu ka furnay Gaalkacyo, Boosaaso, Beledweyne, Baydhaba. Meelaha qaarna waxaanu sameynay inaan cooperation la sameyno dadka. London baanu ka furnay, Jabuuti. Waxaanu sameynay tababar inaanu u qabanno dadka taraafalada ee ku matala magaalooyinka waaweyn, oonu qalabna u geyno si ay u dhib yaraato inuu qofku sameeyo, uu helo khidmad u fidiyo dadka hufan oo dhib yar oo si dhib yar ugu tooso.
Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay ganacsatadii kala duwaneyd ee lagu marti qaaday xafladan casho sharafta ah ee lagu xuseeyey sanad guuradii 22aad.
Magaca ganacsatada ku hadlaaya waxaan leeyahay hambalyo, waa idin garab taagannahay, waanu ku faraxsannahay shaqadiina. De waxaan Ilahay kaga rajaynaynaa horumar iyo maaragtay adinkoo maaragtay hore uga sii socda. Soomaali oo dhan meelay joogtaa ganacsigeeda iyo waxqabadkeeda iyo siyaasaddeeda iyo dowladdeedana waxaanu iyadana u rajaynaynaa khayr badan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay isu soo dumo.
Gaas uu historygooda ka soo sheekeeyey baan waxaan ahaa dadkii waddanka joogay oo isticmaalayay. Haddana markii dayuuradihii soo bateen ay majaal kale uga leexdeen. Marka taas waa business strategy ama plan, waa wax fiican. Waxaan rajaynayaa kolley dadka ka soo qayb galay xafladdan inay siiyaan fursad iyo business idea iyo xiriirkii oo dhan.
Anaa u hadhay baa lama yaade, maxaa u hadhay baa la yaadaa. Wax dambe oo aan idhaahaa ma jirto. Waa idiin hambalyaynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa halkaa joogtaan inaad hore uga gudubtaan, idinka iyo wixii Soomaaliyeed ee dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada ayba inay baraaraan. Waxaanan Soomaalida ganacsatada leeyahay.
Taasna waxaa yani abuuray ganacsatada, yani fursadda isu siiyey inay isdhex galaan. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo dadaalkan uu maray. Ganacsatadana waxaan ku dhiirigelinaa in fadhiyo noocan oo kale ay ganacsiga ay wadaan ama adeega ay wadaan usoo bandhigaan dadka.
Skyway aniga waxaan idiin sheegaya horta marketingka shirkadaha jira Soomaaliya kuwa ugu fiican waay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo xafiiskayga jooga waxaa ii yimid Cabdalla, waxa uu ii keenay kaar uu leeyahay Skyway Travel Tourism Company la yidhaahaan u shaqeynaa, waxaan qabanaa servisyadaas. Wixii maalintaa ka dambeeyey salaada iyagaan ku xirtay.
Run ahaantii, haddii aan aniguna waxyar ku darsado, Skyway macmiil baan in badan u ahaa. Waxaan qirayaa inuu yahay meesha ugu tigidhada jaban, meesha serviceka degdega ah, kaargoogeeda oo aan marnaba kaa lumayn, wadanka meeshaad ka doontana toos lagugu geynayo. Intaasaan ugu markhaati kacaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda, Cabdulaahi Macalin Maxamuud.
Intaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan, waxaan kusoo darnay afar shay oo muhiim ah oo ay shirkadda horey u samayn jirin travel agenciyada ku yaal waddankan oo Soomaalida ama sector kale aysan qaban. Maxaa kamid ah? Waxaan sameynay basas ka soo qaado Dubay ama Cajmaan, Shaariqa eegii airportka Dubai.
4 maalin: maalinta Khamiista ah, maalinta Jimcada ah, maalin Sabtiga iyo maalinta Arbacada ah. Waxaan kaloo sameynay visa change, dadka u baahan fiisooyinka inay kasoo bedeshaan ama visa original visa soo baxday. Waxaan u sameynay visa change oo ama ku taga Cumaan ku tagayaan ama ku tagaan muxuu ahay Kiish, intaba waan sameynaa. Waxaan kaloo sameynay service ah qofku asagoo jooga halkan ayuu wuxuu ka jari karaa ticket cid kale ahladiisa oo joogta meel kale, ama Soomaaliya ha noqoto ama dibadda ha noqotee. Waxaa ku filan email oo soo diro. Hadda service ugu dambeyn soona waxay tahay inaan qof kastoo Soomaaliya kambanigiisa iyo ciwaankiisa oo soo diro, kabacdina isagoo joogo xafiiskiisa joogo oo soo dirsado email.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.